Cilmi baaristan waxay ka mid tahay mid ka mid ah cilmi baarisyada oo lagu soo bandhigi doona mu'tamarkan. Sida ka muuqatana cinwaanka waa almu'asasaat altacliimiya alahliya wa dowruha fi gars altasaamux alfikri walmusaalaxa bayna almujtamac. Markaan fiirino marka cinwaanka iyo mu'tamarka halkudhigiisa oo ah dowru alculamaa fi irsaa asilm walmusaalaxa, calaaqada ka dhexaysa. Sidaa daraaddeed, sidaan wada ognahay, waddanka Soomaaliya burburoo galay wixii ka dambeeyey 1991. Sidaa daraaddeed, dowrka culummada ay qaateen waa dowrkaas oo ah ta'siis almu'asasaat altacliimiya, oo dad badanna ay ku soo badbaadeen, dhallinyaro fara badan, sababtoo ah dagaalaa qarxay, ummaddii intii wax taqaani qaar in badan way carareen. Waxaa waddanka ku haray marka in yar oo muthaqafiin ah iyo culamaa u saxwa qaar ka mid ah. Waxay bilaabeen ta'siis madaaris ahliya, waxayna gashay culammadu, waxay galeen marka dowrkii dowladnimada oo waxay aasaaseen madaaris. Madaaristaasna waxay keentay marka inay ka faa'iidaystaan dhalinyar fara badan, oo qaarkood madaarista hataa mu'asasaadka waxay wax ay ku diraaseynayeen si bilaash. Oo bidaayat tisciinaad markaa fiirisid, madaarista qaarkood ee mu'asasaadkaas ay aasaaseen culummadii waxay ahaayeen bilaash. Oo waxaa u malaynaa haddaanan dib haddaan u fiirina, min 91-dii ilaa iyo 99-kii inta badan madaarista qaarkood bilaashay ahaayeen, oo marxal ibdaa'iya, marxal icdaadiya bilaashaan kusoo wada dhiganay. Keliya xilligii marxala thaanawiya ah waxay bilaabatay in rusuum ramsiya in ardada laga qaado. بعد انهيار الحكومة المركزية في الصومال 1991 انهارت المؤسسات التعليمية. المؤسسات التعليمية way wada burbureen dhammaan, sidii maraafiq alxukuuma ee u burburtay dhammaantood. Sidaa daraaddeed marka bacd min almuthaqafiin وعلماء في الصحوة الإسلامية waxay u istaageen لسد هذا الفراغ التعليمي والاستيعاب الشباب لإنقاذهم حتى لا ينخرطوا في الحروب الأهلية. Ilaan waxaa bilowday dagaal sokeeye. Dagaalkii sokeeye marka si aysan dhallinyarta in badan aysan ugu baabi'in, culamaa usaxwa iyo bacd almuthaqafiina waxay u istaageen inay bedelaana dowladnimadii meesha ka baxday, waxayna aasaaseen marka madaaris si ay dhallinyarada ugu badbaadiyaan. Mushkilada diraasada marka aan fiirina, hadihi diraasa tascaa ilaa tashkhiis دور المؤسسات التعليمية الصومالية في غرس روح التسامح والتواصل والتقبل بأفكار الآخرين. Marka diraasadan waxyaabaha ay tashkhiisin doonto waxay tahay si ay u soo bandhigta dowrka mu'asasaat tacliimiya ay ka qayb qaat ugu qayb qaateen si ay ugu qayb qaataan غرس التسامح والتواصل بين المجتمع. Sidoo kale diraasadan ahamiyada ay leedahay waxaa ka mid ah marka saddexdaas qodob aan kusoo koobnay oo ah طرح دور المؤسسات التعليمية بنشر التعليم وتثقيف الطلبة، تقييم دور المؤسسات التعليمية في غرس روح التسامح. هذه الدراسة يستفيد جهات كثيرة مثل واضعي السياسات التعليمية في الوطن. وتهدف هذه الدراسة على التعرف على دور المؤسسات التعليمية في نشر التعليم وتثقيف الطلبة. Sidoo kale أهداف هذه الدراسة، توضح هذه الدراسة دور المؤسسة التعليمية في غرس روح التسامح الفكري والتعايش السلمي والمصالحة بين المجتمع. Sidoo kale diraasadan waxay diraasadeeda ee lagu soo koobay labadaas su'aal oo ah: ما هو دور المؤسسات التعليمية في تثقيف الطلبة ونشر التعليم؟ Iyo sidoo kale ما هو دور المؤسسات التعليمية في إرساء التسامح؟ Labadaasaa istibyaan laga sameeyey, mid walbana waxay ay ka jawaabaysay as'iladaas. Diraasadan badanaa waxay ku saabsaneed xuduud Muqdisho, oo gaar ahaan المؤسسات التعليمية الأهلية oo الجامعات، المدارس الأهلية في محافظة بنادر. Musalaxaadkana aad uguma dheeraanayo, التسامح، التسامح الفكري، المصالحة.
Manhajiyada ay isticmaashay diraasadanna waa almanhaj alwasfi altaxliili. Sidoo kale waxay isticmaashay aadaat alistibyaan liistijwaab alcayina, ayadoona isticmaalaysa aadaadka loo yaqaano Kobo Toolbox, ilaan sababtoo waayadan istibyaanka ruux walba looma tagi kara. Waxaa ka fudud marka in aaladaha la isticmaalo, qof walbana guruubyada iyo WhatsAppyada loogu diro si aa u heshid marka macluumaadka ee dadka jawaabahooda. Kadibna waxaan u gudbaynaa mujtamacu diraasada. Hadihi diraasa mujtamaceeda wuxuu ahaa dhammaan alcaamiliina fi lmu'asasaat altacliimiya alwaaqicati fi Muqdisho. Sidoo kale mujtamacaas maadaama uu aad u fara badan yahay, ikhtiyaar cayina la sameey oo ah cayino qasdiya oo muwasaca fi lmadaaris waljaamicaat. Hadihi alcayina waxay gaaraysay 127 fardan oo u kala qaybsan 43 مدرسا وفي المدارس الأساسية والثانوية، 66 محاضرا في الجامعات، و18 إداريا وفي المدارس وفي الجامعات. Kadibna nataa'ijta ee diraasadan ee gaartay qodobadana kusoo koobnay oo ah: المؤسسات التعليمية لها دور إيجابي في نشر السلم داخل المجتمع. Sidoo kale هذه المؤسسة التعليمية قامت بدور غرس روح التسامح الفكري داخل الطلبة والمجتمع. Sidoo kale مخرجات المؤسسات التعليمية لها دور فعال بقيادة المجتمع. Oo wixii ka dambeeyey burburka, maadaama jiilkii hore oo inta badan ay gaboobeen, qaarkoodna ay hijroodeen, dadka hadda mujtamaca ku dhaqdhaqaaqay inta badan waxay u badan yihiin mukhrijaat المؤسسات التعليمية بعد انهيار الحكومة المركزية. Sidoo kale تحارب المؤسسات التعليمية العنف الفكري داخل المجتمع بنشرها ثقافة الفكر التسامحي. تقوم المؤسسات التعليمية بناء القدرات المعرفية لدى الطلبة. Kadibna tawsiyaadkan u gudubna, waqti badan si aa idinku soo reebo. توصي هذه الدراسة هذه الوصايا: أن تضاعف المؤسسات التعليمية دورها الفعال بنشر القيم والأخلاق الحميدة. Sidoo kale inay samayso المؤسسات التعليمية caqdi nadawaad cilmiya si dadka dhalinyarada isdhexgalka afkaarta waxyaabo fara badan si loogu tirtira, in ay badanaa mu'asasaad ku istaagaana caqd nadawaad cilmiya oo tucradu almashaakil alijtimaaciya. Sidoo kale icdaadi dalaba wa tadriibihim bilqiyaada. Sidoo kale inay mu'asasaad ku istaagaana inay dhalinyarta ay tarbiyeeyaan, maadaama ay yihiin jiil almustaqbal, inay ku tarbiyeyaan marka bilqiyaada. Sidoo kale tawciyatu dalaba bicadami ta'athur bilcaalam aliftiraadi, ilaan sababta waqtigan waxaa la joogaa waqti ay aad ugu soo badatee mujtamaca, sababtoo teknolojiyada aad u fara badatay, ardadii iyo dadka dhammaan dhalinyarta way saameysay. Sidaa daraaddeed marka tawciyo badan ay u baahan yihiin si aysan ugu ta'ahurin alcaalam aliftiraadi المنتشرة بالرذيلة ودعاة الفحش. عمل منابر إعلامية لتوعية الشباب من آفات الشبكة العنكبوتية. Sidoo kale inay mu'asasaad tacliimiya ay sameeyaan nadawaad iyo manaabir iclaamiya oo loogu wacyigelinayo dhalinyarada si aysan ugu aafoobin ashabaka alcankabuutiya. Sidoo kale tanmiyat almahaaraat allugawiya lada dalaba, ilaa sababtoo hadeertaan maadaama wax lagu barta luqado kala gedisan, in ardada laga dhisa marka almahaaraat allugawiya, sidoo kale mahaaraat xalli almushkilaat. Sidaa daraaddeed marka intaasaa aan kusoo gabagabeynaa, washukran lakum calaa xusni istimaacikum.